Dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashiin ah. Warbixinta warkan Cabdicasiis Zerbiya ayaa ka soo diray gobolka Bari.
In ka badan 1200 oo qoys oo kasoo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta loogu qeybiyey waxyaalaha qowtul daruuriga ah duleedka magaalada Boosaaso. Guddi ganacsato ah oo xil iska saartay dhibaatada soo food saartay dadkaasi ayaa uga mahadceliyey shirkadaha ganacsiga ee raashinkaasi soo gaarsiiyey. Dhanka kale waxay baaq u direen dadka kale ee wax haystaa.
Waayo waxaan ku kalsoonnahay inay yihiin dad khayrka jecel oo dadkooda jecel oo wanaagooda jecel. Shirkadaha dadkooda wax ku celiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkaduhu waddankay ka shaqaystaan, waa dhaqaalihii waddankay hayaan. Inay dadkooda wax ku celiyaan xoolahoodana barakay u tahay, ayagana barakay u tahay, iyagana ajir iyo khayr iyo jannay u tahay.
Waxaanu halkan u taagannahay, qoraxda u taagannahay dadka masaakiinta inaanu kaalmayno, inaan walaalihin dejinno, inaan dhibka la qaybsanno. Way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan u dhiibayaa nabadoonka guddoomiyaha guddiga taakulaynta.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii mar walba ka qayb gala oo sidaad uga qayb galayseen uga qayb gala Allah idinka dhigo, xoolihiina Allah idin barakeeyo. Shirkadihii kale oo wax bixiyey oo faraha badan, kuwii horey loo sheegay, kuwii dib laga sheegi doonana, iyagana Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, dadkooda waxay ku celiyaan wax aakhiro u jira weeye.
Degmada Boosaaso, gudoomiyaha gobolka Bari Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan, wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha oo goobjoog ka ahaa fagaaraha dadka wax loogu qeybinayay ayaa shirkadaha ganacsiga uga mahadceliyey si ay u caawiyeen dadkaasi.
Kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatadii ka qayb qaadatay bixinta iyo quudinta iyo taakulaynta shacabkan halkan jooga oo uu ku dhacay barakacu. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga ganacsatada ah ee hawshan isu xilqaamay oo isxilqaamayaasha ah oo afartii beriba oo hawshaan ay socotay ku jiray inay ummadda wax la gaaraan, waxna siiyaan oo taakuleeyaan walaalahooda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta halkan oo ganacsatada oo runtii aan u arko inay yihiin lafdhabarta dowladda Puntland. Meel kastoo wax ka dhacaan, haddii dariiq go'o iyo haddii loo baahdo waxyaalaha emergency ama degdega ama quudin ha noqoto ama noocay rabta ha noqoto, iyo meel kastana iyagu ugu horreeyo ka jawaaba. Oo saaka halkan 1500 oo qoys oo u horreysay halkan saakay siinaya raashin ay ku noolaadaan. Insha Allaahu waxaan leenahay ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaan halkan runtii mahadcelin ballaaran u jeedinayaa guddiga iyo ganacsatada iyo madaxda kala duwan oo isu xilqaamay inay dadkooda walaalahooda oo dhibaatada ma garanaysaa barakaco ku yimi inay maaragtay ay quudiyaan. Haddana waxa weeye waad aragtaan, waxaanu dhex taagannahay xaruntii lagu qaybinayey dadkii hadda wax loo qaybin lahaa.
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, magaalada Boosaaso.